Xogayaha ciyaaraha xisbiga mucaaradka Wadani ayaa eedo culculus soo jeediyey qaar ka mid ah garsoorayaasha wasaaradda ciyaaraha Somaliland, kadib markii uu sheegay in deymo waaweyn lagu leeyahay. Sidoo kale uu sheegay in ciyaalkii soo qabqaban jiray kubadda la siin waayey mushqaayadooda ay ku lahaayeen wasaaradda ciyaaraha.
Sidee buu cadaalad u samayn karaa? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shirkeygan jaraa'id wuxuu maanta daarnaa runtii siday la wada socotaan beryahan ama muddooyinkii u dambeeyey waxaa ka socday gobolka Saaxil, gaar ahaan degmadiisa Berbera, tartankii ciyaaraha horyaalka horyaalada Somaliland. Xisbiga Waddani aada iyo aad ayuu u hambalyeynayaa markay ciyaaruhu socdaan. Markay wax khaldan yihiinna way khaldan yihiin baan leenahay. Shacabka reer Somaliland iyo sboortiska waxaanu maanta u sheegaynaa in tartankii horyaalka horyaalada ee ka socday Berbera uu u dhow yahay inuu istaago, oo aan maanta oo ay ahayd ina DP World iyo Burco dowladda hoose ay wada ciyaarto inaan la ciyaarin. Sababtu waxay tahay, ilaa maalintii tartanka la bilaabay ilaa maanta, garsoorkii kubadda cagta, komishaneerkii, guddidii dacwadaha, kharashaadkii ay xaqa u lahayd inay qaadato ee la siiyo, wax ilaaliyo wax la siiyey ma jirto. Horyaalka horyaaladu markuu bilaamayo, garsoorka gobollada ka yimi iyo kuwa magaalada joogaba waxaa la siin jiray lacag $400 oo ay ugu ambabaxaan gobolka Saaxil Berbera. Maalin walba oo ay ciyaarayaan oo la qabanayo ciyaaro, garsoorku min $40 buu lahaa. Ilaa intii maanta ay ku sugnaayeen gobolka Saaxil Berbera, garsoorayaashii, komishaneerkii, wax allaaliya wax lacagay qaateen ma jirto. Deyn baa loo haystaa garsoorkii kubadda cagta Somaliland. Maanta deyn baa loo haystaa. Qaarkood waxay leeyihiin xaasas, qaarkood waxa weeye ma awoodaan inay intaa in leeg sii joogaan. Xisbiga Waddani wuxuu aada iyo aad uga soo horjeedaa in tacaddi lagula dhaqmo garsoorka kubadda cagta Somaliland. Shacabka Somaliland waxaanu sheegaynaa, garsoorka kubadda cagta Somaliland sidee buu cadaalad u samayn karaa marka isagii cadaalad darro lagu sameeyo? Garsoore aan maanta lacagtiisii qaadan, waxaanu ka hadlaynaa maaha mushahar, marka horeba mushahar may lahayn. Garsoore aan gunadiisii qaadan sidee buu cadaalad u samayn karaa? Yaa u diidi karaa garsoore aan waxba qaadan haddii maanta laaluush loola imaado inuu ciyaartaas siduu doono u dhigo? Xisbiga Waddani aad buu uga xun yahay in garsoorkii kubadda cagta Somaliland maanta uu bayhoofayo magaaladii Berbera. Wasaaradda dhalinyarta iyo ciyaaruhu waxay leedahay miisaaniyad. Miisaaniyaddii ay lahayd halkeebay geysay ayaanu weydiinaynaa. Lacagtan lagu martigeliyey tartanka ee la qabanayey, waxaa lacagtan bixinayey maayarka Berbera, Master Cidin baa bixinayey. Lacagtuna waxay ahayd $30,000 markii hore, iminkana 10,000 baaba ku dareebaa laygu yidhi, 40,000 weeye. Maalin walba waxaa la sugayaa maayarkaa lacagtii bixinaya, maayarkaa lacagtii saxeexaya. Waar maayarku ma wasiirkii dhalinyarta iyo ciyaaraha? Miyaanu maayarkii degmada Berbera ahayn? Sidee buu maayarku u bixin karaa lacag intaa leeg iyadoo ay wasaaraddii dhalinyarta iyo ciyaaruhu ay joogto, iyadoo tartamadii lacaga lagu daawanayo, iyadoo xayeysiisi ay jiraan, iyadoo shirkado lacaga siiyey tartankan intuu ka socday gobolka ay jirto? Waxaa haddaba aan u sheegayaa shacabka reer Somaliland, sboortiska jooga gobollada iyo kuwa maanta haddii ay dhacdo inay ciyaaraan ciyaari doonaan, intii ka badnaydba bilaash buu garsoorka kusoo hayay. Xisbiga Waddani aad buu uga xunyay in maanta garsoorayaashii kubadda cagta Somaliland deymo lagu haysto gobolka Berbera. Xisbiga Waddani wuxuu tegayaa beritoolo gobolka Saaxil, degmadiisa Berbera, si aan ugu sii kuurgalno xaaladda ay ku sugan yihiin. Haddaba waxaa iga dardaarana oon u sheegayaa ciyaartooyga dhammaantood meel kastay kala joogaan: walaalayaal, garsoorka aydu arkastaan ee wakhtiyada qaar ciyaaraha qabtaa 1da duhurnimo, iyadoo ay kulushahay, iyagoo xaasas leh, iyagoo caruur leh, iyagoo deyme lagu leeyey, iyagoo hudheeladii ragga qaar moobiladoodii ay haystaan, ayay walaa haddana idii qabtaan. U dulqaad waa in loo muujiyaa.
Arbacadii baa la yidhi lacagtiini waa la siinayaa. Waxaa isku tuurtuuraya mar ballanqaadka barasaabkaa odhanaya waan bixinayaa, mar maayarkaa odhanaya waan bixinayaa. Waar ciyaaraha Somaliland ma maamulo maayar Cidin, barasaabka gobolka Saaxilna ma maamulo, lamana aqbalayo in lacagta laga haysto garsoor kubadda cagta Somaliland. Hadalkayga waxaan leeyahay, walaalayaa, saad la wada socotaan, dalku doorashuu gelayaa insha Allahu haddii Ilaahay idhaahdo. Madaxweyne Muuse Biixiye xukuumaddiisii ciidankiina way ku fashilantay, ciyaarihiina way ku fashilantay, meel walba way ku fashilantay. Waxaan leeyahay, hadalkii kusoo gebagabeynayaa, xisbiga Waddani wuxuu diyaar u yahay inuu bixiyo lacagta garsoorayaasha lagu leeyahay oo dhan. Waxaanan si deg dega aan wasaaradda dhalinyarta ee ciyaaraha aan u farayaa. Wasiirku waa ku cusub yahay shaqada, waxaan wuu sii qorshaysnaa. Wasiir, arrintan ka hubso, maantaad Hargeysa ka baxaysaa, intaanad bixin adigoo garsoorka lacagtiisu sida mooye ha tegin Berbera. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xogay, waxaad sheegtay in aad maalinta Berbere, maalinta Berbere tegi doonto. Haddii dhaqaalaha aad sheegtay in garsoorayaasha la siin waayey, xisbiga Waddani waa bixinaya?
Annagaa bixinana. Hadday ciyaaraha joojiyaanay maanta la qaban waayey, arrintaasi ay dhab noqoto, annagaa bixinana, horeba waan bixin jirnay.
Mudane xokay, iyagu garsoorayaashu meelay muwaadiniin ahayn, maxay uga hadli waayeen mushaar la'aanta soo food saartay?
Waxay uga hadli laayiin gunnadii baa lagu addoonsanayaa. Haddaad hadasho ciyaar damba ma qabanaysid baa laleeyahy, waa lagu eryayaa baa laleeyahy. Mid baan idin xasuusinayaa, horyaalkii ka socday magaalada Hargeysa, garsoorku iyagoo lacag leh ayay horyaalkii horyaaladana qabteen. Muhiimaddu waxay ahayd oo lalahaa intaanu dhammaan baanu ciyaartayda siinanaa. Ciyaarkii kubadda xagga dambe ka soo qaban jiray Hargeysa Stadium, lacagihii baa weli alaan ay ku leeyihiin xidhiirkii kubadda cagta Somaliland iyo wasaaraddii, garsoorkuna wuu ku leeyahay. Maanta oo ayd ogtihiin cadceedda iyo kulaylka iyo heerkulkaa ku marayo oo kowda duhurnimo ciyaaraha ay qabtaan garsoorkii kubadda cagta Somaliland, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanay wax lacaga aanay qaadan. Xukuumadda gunno bixin kari weyday, xukuumadda mushahar bixin kari weyday, xukuumadda garsoorayaal wax siin kari weyday, xukuumadda ciyaalkii xagga dambe kubadda ka soo qaqabanayay $10 siin weyday, dalka ku aamini mayno. Wasalaamu calaykum.